Annaga waxaan u baahannahay saaxiibo inaan yeelano ayaan u baahannahay, oo meesha ugu weyn oo dalkeenu u baahan yahay ah. Runtii waxaynu u baahan nahay siyaasaddeenu inay ku dhisnaato Soomaali dunida heshiis la ah, Soomaali aan caraysnayn oon xanaaqsanayn oo aan caatifad ku shaqaynayn iyo emotional ahayn, Soomaali danteeda ka shaqaynaysa ayaynu u baahan nahay, oo maxaan ku dhahaa, siyaasaddeedu ay tahay siyaasad qabow oo degan oo danaheeda ku dhisan oo caqli iyo xikmad ku dhisan, laakiin caatifad aan ku dhisnayn. Maxaa jira? Siyaasad arrimo dibadeed marna laguma dhisi karo caatifad, laguma dhisi karo. Waxyaabaha innaga inoo ah waa inaan leenahay waxyaabo aan laga hadli karin oo aan lagama taabtaana iyo waxyaabo laga yaabo in negotiationka ay galaan, laakiin waxyaabaha aan laga taaban karin hadda tanaynu inagu haysto oo kale ka mid ah waddankeenna, unitygeenna iyo sovereigntygeena iyo territorial integritygeenu waa lama taabtaan, meel laga hadli kara ma aha.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo shahaadooyin guddoonsiiyey danjirayaasha ayaa ku bogaadiyey Machadka Diblomaasiyadda iyo tababarayaasha Wasaaradda Arrimaha Dibadda kaalinta mugga leh ay ka qaateen kor u qaadista aqoonta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waxay ku dhisan tahay, ay ku dhisan yihiin aragtida ah in wasaarad inaynu siyaasad dibadeed oo cusub inaan yeelano ayay ku samaysan yihiin. Marka waxaan inta aan iskari karno damacnay inaan bal dad qaadi kara waxyaabahaas waaweyn oo aan sheegi doono oo wax bedeli kara inaan wasaaradda kusoo kordhino. Marka sidaasay ku yimaadeen akhyaartan sharafta leh oo hadda la keenay, oo aan rajaynayno inay wasaaradda ay kusoo shubi doonaan dhiig cusub iyo maxaan ku dhahaa, una jeexi doonaan dariiq cusub oo bilaya wasaaradda bilaya.